Waad arkaysaan abwaankii ugu bidaarta weynaa magaalada Muqdisho ayaa maanta la joognaa. Abwaan Boodaayo waa abwaan khabiir ah, waa abwaan aan caadi ahayn. Haddii aad daawanayso muuqaalka, like saar oo share garay. Bidaartaada beecmiya?
Bidaarteedu waa bidaarta ugu weyn magaalada Muqdisho. Sidaasee taa waa ku faraxsana dadka ma qabo. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed nin bidaar ay neceb yihiin, laakiin dhib male, aan wax mu arko. Waa midii rabto, midda calafkeeda Ilaahay ka dhigaan qaadanaya.
Iib ma ahan.
Iib maahan bidaarteeda. Fadlan ku soo dhawaada.
Abwaankii ugu horeeyay ee xirfadla'a mootadiisa ayaan saaranahay. Waa abwaan taalantile. Muuqaalka like saar. Abwaankii ugu shidhnaa waaye. Hala soo dhabeeya, hala share garaya muuqaalka. Mootada ayuu dhaqaajinayaa, waad arkaysaan. Photoshop ma ahan. Haye, waa kan abwaanka wuu wadaa. Haye, way socotaa mootada, waa u jeedaan daawadayaal. Abwaan taalantile waaye. Soo dhawo, abwaan.
Soo dhawaa, soo dhowahay, agwaan Soomaaliyeed. Magacayga waa Agwaan Boodaaye. Kolley waxaa la yidhi qoley baa laama duusho ibniaadanka loogulaanma.
Wax yarna soo deji abwaanka. Waa kan, waad arkaysaa, mootada ayuu hadda ka soo degayaa abwaankan. Caadi maahan, waa abwaan xirfadla'a. Waa kan, waa uu socdaa. Hadhoo kalaa dhiina jiis muu ahaa iyo ilmuu la'aa iyo abwaanka yaalla dhiinaa la soo dhaweeyo. Maxaa leedaha shacabkaada?
Shacabka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa agwaankiina, waa agwaan xirfadlaha xooggiis ku shaqaysana, ugu joogka dheer oo maaragtay xirfadiisa oo mooto ku qaraabtooy waay.
Ereyadaada noogu tuur.
Ereyadayda waxaa ka mid ah: qoley baa laama duusho, ibniaadanka loogulaanma socdo, dhagax haddaan basidan isma gelaayo, ejiidaan ku jiida waa gacmo daalis. Alaabtaana waa ugu jirtaa qabiir banaanka ala ahay.
Qabiir banaankiisa.
Baasha waana ugu jirtaa.
Bahashiisa way ku taalaa. Waa qabiir aan caadi ahayn abwaanka.
Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sid dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iidayso.
Dhirir xataa laguma gaara, caadi maahan. Abwaana, waxaa sheegtay inaa erayo badan aad dahayso ay ka mid yihiin maansooyin, geeraaro. Maansooyinka kabara.
Wallaahi dhanka maansooyinka waxaa waaye xoogaa waa layga roon yahay xagga maamaayada iyo waxaasaan koronaya mirtida.
Haye, mahmaayada maxaa ka xasuusta?
Waxaan ka xasuustaa wallaahi: qoley baa lama duusho, ibniaadanka loglaan ma socdo, dhagax haddaan bisna dhisma galaayo, ejiid aan ku jiida waa gacmo daalis, bartaada ala falaqfila kaagama herto, xujoon falantay xaajaa falanto, cimri tagay ceeb laguma sugotiyo, cagti joogso wasane marba ceeb la kulantaa.
Murtidana?
Martida waxaa waaye dhanka martidana xoogaa inkastoo laga roon yahay, laakiin xoogaa yar wax yar yareeraan ka taabanaa. Waayo markaad xaajo lagu gelinaya oo maaragtay aad lagu yidhaahdo dad ka tali, markii lagu yidhaahdo nabadoon waxaa naqan kara nin jeebkiisa wax ka bixi karo, nin dulqaadan karo ayaa dad isku wadi karo.
Waagar.
Marka waa taas, intaasaan ka leeyahay.
Waxaa aad ii soo jiidatay geeraar yar ah haddaayoo tirinaysa, ma xasuusata?
Kaas xoogaa hadda geerarka laga roon yahay, xagga maamaayada waxaasaan koroonahay.
Asxaabta, waa arkaysaa, abwaankan waa abwaan murti iyo mahmahda aad ugu wanaagsan, islamarkaana waa abwaan xirfadla ah, aad iyo aad u joog dheer. Maanta mootadiisaa soo raacna, waa arkayseen. Mootadaas aad arkaysaa asagaa kaxayso, adigaa kaxaysid, qofkuuma kaxeeya.
Maya, anaa watay.
Abwaanka waaka, waa arkaysaa, waa abwaan Soomaaliyeed. Waa soconaa. Abwaankan wuxuu rabaa in caawa la soo dhabeeyo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u kacaan. Abwaana, magacaada naxasuus.
Magacaygu waa Agwaan Boodaye.
Abwaan Boodaay, maxaa ku baxsatay magacaas?
Magacaas micnaha waxaa laygu baxshay markaan yaraa yaraanteyda xoogaa yar xoogaa nin boodbood badan ahay.
Injineerna waa tahay.
Haa. Marka waxaa waaye abkowgii ay baxshay.
Waa gartay. Caawa Durduraad dhex taagan tahay, waad arkaysaa, waa lugaynaya asxaaway. Abwaankan mar walba wuxuu jeclaa in taalantigiisa uu soo bandhigo. Caawa si toos ah ayuu u soo bandhigayaa. Waddada Maka Almukarama ayaa dhex soconaa. Abwaan Boodaaye waa abwaanka keliya ee xirfadda leh, waa abwaanka ugu jooga dheer magaalada Muqdisho, abwaan doonayo inuu hal abuurkiisa iyo taalantigiisa uu soo bandhigo. Adinkana waxaan idin inaad soo dhabaysaan, maadaamuu abwaankan uu qayb ka yahay.
Xirfadlayaasha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Abwaane, caawa waxaa laga yaabaa dad badan inay ku ammaanaan, dad badan ku garbaashaan. Maxaa leedahay?
Wallaahi kulley dadkii kirbaashay, dadkii ammaanta waa soo dhaweynaya, waa dad walaalahaye. Marka mar walba waa soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, asxaabta waa arkaysaa, abwaankaa la soo dhaweeyo. Ereyadiisa haddii aad ka heshay, qaybta hoose commentiga noogu sheeg. Abwaan Boodaaye waa abwaanka keliya ee xirfadiisa ku jooga magaalada Muqdisho. Abwaan Boodaaye, ugu dambeyn hal iyo labo maxaana leedahay?
Wallaahi dhalinyaradiin waxaan nigala dardaarmaa inaa maaragtay bulshada mar walba aad wax u faa'iidaysaan, wax wanaagsan aa u soo gudbisaan. Dardaaranka idin jeedinaya taas, wax xunna laga alaaliyo media.
Waa tahay, abwaankaa la soo dhaweeyey waa saaxiibkeena Catooshada. Abwaan Boodaaye ayaa maanta nala joogay. Cameraman Gaduudo hala kala kiciyo. Waa abwaanka ugu jooga dheer, waa abwaanka keliya xirfadiisa ku joogo. Waa arkaysaan, haye, joogiisa caadi maahan. Haye abwaane, gili salaanta. Waa u jeedaan, abwaanka wuu nawaalayaa. Asxaabay, hala soo dhaweeyo Abwaan Boodaaye, haloo kala kiciyo. Nabadgelyo.
Alaabta qabiirtana waa ugu jirtaa, alaabtii oo bulshada oo bidaarta ahayd. Marka waxaa waaye aragnimada iyadaa laga wadaa, iyada nafteeda waa arag waay.
Bidaartiisa xataa sheegay, caadi maahan, wuuna waalaya.
Hebad Ilaahna siista waa ina ka xishoona caab
Uu siista waa abwaanka bidaarta ayuu ku faanayaa. Khabiir weynaaday waa hala soo dhaweey.
In macdan laga qoro diyaar u yihi.
Macdan haddaa laga qoto maxaa kale?
Wallahi taas aakhiraad waay.
Bidaartaada inaa la iibiyi marab?
Maya, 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 ani Jismigay qayb ka mid inaa iibiyo diyaar u yihi.
Abwaan Booda. Abwaan Booda, adimaa saanoo galooy.
Aad iyo aad.
Waad nawaalaysaa, abwaane.
Aad iyo aad.
Caadi maa, waad arkaysaan, waa khabiir aan caadi ahayn.
Waa ogahay gabdhaha Soomaaliyeed inay ninka bidaarta la neceb yihiin, laakiin aniga waxayga ma qarsanaay.
Ma qarsanayo.
Tii igu rabto waa igu heli.
Wuu ku faana.
Tii igu rabto maaragtay waa igu raacay, waxayga waa ku faana aniga. Heebad Ilaahay siisto waay.
Eebad Ilaahay uu siiye waa bidaarta. Haddaa ku jeclaato ku raac, haddaa ku Aday kuu
Haddaa ku nacdaan dhowri.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
In macdan laga qoro diyaar u yihi.
Macdan haddaa laga qoto maxaa kale?
Wallahi taas aakhiraad waay.
Bidaartaada inaa la iibiyi marab?
Maya, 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 ani Jismigay qayb ka mid inaa iibiyo diyaar u yihi.
Abwaan Booda. Abwaan Booda, adimaa saanoo galooy.
Aad iyo aad.
Waad nawaalaysaa, abwaane.
Aad iyo aad.
Caadi maa, waad arkaysaan, waa khabiir aan caadi ahayn.
Waa ogahay gabdhaha Soomaaliyeed inay ninka bidaarta la neceb yihiin, laakiin aniga waxayga ma qarsanaay.
Ma qarsanayo.
Tii igu rabto waa igu heli.
Wuu ku faana.
Tii igu rabto maaragtay waa igu raacay, waxayga waa ku faana aniga. Heebad Ilaahay siisto waay.
Eebad Ilaahay uu siiye waa bidaarta. Haddaa ku jeclaato ku raac, haddaa ku Aday kuu.
Haddaa ku nacdaan dhowri.